إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول النبي صلى الله عليه وسلم من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. هذا الحديث العظيم من حديث النبي صلى الله عليه وسلم يبين بثلاثة أشياء، ثلاثة نقاط. الأول معاملة العبد مع ربه سبحانه وتعالى وبينه وبين الله سبحانه وتعالى، والثانية معاملة العبد مع نفسه، والثالثة معاملة العبد بينه وبين عباد الله سبحانه وتعالى. انظر هذه الكلمات: اتق الله حيثما كنت. هذه العلاقة مع الله جل وعلا، التقوى هي الأصل، التقوى، علاقة المرء مع الله هي التقوى والإيمان والتوحيد والعمل الصالح وما إلى ذلك. هذه هي العلاقة بيننا وبين الله سبحانه وتعالى. الثانية مع النفس، مع المرء مع نفسه، هي الأصل، هي قائمة على رؤية التقصير والخطأ. رؤية التقصير والخطأ، نحن يعني نخطئ كثيرا، نخطئ كثيرا، والله سبحانه وتعالى إذن يجب المجاهدة مع النفس، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. والثالثة هي كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: وخالق الناس بخلق حسن، فهي قائمة على الخلق الحسن، وخالق الناس بخلق حسن. وأقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أيها الإخوة الكرام، حديث رسولك صلى الله عليه وسلم dardaaranku u soo jeediyey limucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka ah, saddex erey buu rasuulka sheegay sal alay wasalam. Waa saddex shay oo aad u waaweyn oo ay tahay maalin kasta inaan ka fekerno. Number one, maxay tahay tan koowaad? Annaga iyo Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala calaaqada naga dhexayso waa taqwa, Alla ka cabsi wey. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah, Alla inaad ka cabsataan subxaana wa tacaala. Alla ka cabsi qofka mar kasta maskaxda inuu ku hayo hadihi alcalaaqa maca Allah, waa xiriirka addoonka iyo Rabbi ka dhexeeya wey. Wuxuu ku xijiyey rasuulka alayh wasalam oo number two ah, waxaa number two ah wa atbic alxasana asayi'a. Rasuulku markuu leeyahay yacni calaaqada adiga iyo naftaada idinka dhexeeya, nafta celcelin bay u baahan tahay, la dagaalan bay u baahan tahay, haddii kale meel bay kaa tuuraysaa, meel bay kaa tuuraysaa, khatarteedu way badan tahay, shahwadeedaa badan, been isu sheegeedaa badan, isla qunaanteedaa badan. Markasta waa isla qumannahay, soo ma arag? Yacni inaan toosannahay baan isu malaynaa mar kasta, laakiin manhajka aan isku toosanayn waa maxay? Wa atiicu Allah warasuulah. Manhajka aad hayso waa inta adigu waxaad ku dadaalaysid oo gacanta yani dadaalaysid ee aad gacanta ku dhegaysid waa taacat Ilaahay subxana wa tacaala, inaad adiicdo rasuulkiisana adiicdid. Waa calaaqada yacni ma garanaysaa maca nafsika, taasaa la doonaya nafta insaan lagu idbiyo oo khayrka iyo wanaagga la baro oo ma garanaysaa sanka laga geliyo oo xumaantana laga reebo way yacni mucaamalada naftaada. Qodobka saddexaad rasuulku uu sheegay wa khaaliqi innaasi bikhuluqin xasan, war dadka si fiican ula dhaqan. Ya dadka qaar waxay aad u jecel yihiin in la xushmeeyo, in la ixtiraamo, in la jeclaado, in la weyneeyo, in la qadariyo. Sooma jecla dadka intaa? Haa, laakiin ayaga ma laha. Isaga sanka uu taagayaa, meelahaasuu taagan yahay, dadka o dhan wuxuu u arkaa waxaan waxba ahayn, uu iskala weyn yahay. Haddaad dhaqankaa yeelato aakhari intaan la gaarin oo ahlu kibirka la og yahay ma'yigooda iyo meesha u dambeyn doonta, adduunyada intaad joogtaad dhadhaminaysaa, waayo dadkoo dhanna way ka cararayaan. Qof kasta markuu ku arkaan wuxuu leeyahay war waxa muxuu ahaa? Waayo dadka qaar santeegaa dhaqan u ah, wax kasta waa qalad ayaga mooye. Ya laakiin bani aadamka maxaa asal u ah? Daciif baan nahay, aragtideenna way gaaban tahay, aqoonteenna way yar tahay, ku xirnaanshaheenna Rabbi wuu liitaa. Inaad naftaadaas wax kasta, waxyaabaha waktiga naga waktiga ugu badan aan ku bixino dadka kale wax ka sheegidooda iyo dabagalkooda iyo dabeecad xumo iyo dhaqan xumo wey.
Waa wax ugu badanna waqti naga baxa wey. Hadduu nooga bixi lahaa Ilaahay calaaqadaan la leenahay taqwadii ah, hadduu nooga bixi lahaa nafteena inaan carbiyeyno oo xumaanta ka ilaalino, waa guulaysan lahayn. Laakiin waxaa cajiiba maanta dadka diraaseeya bini aadamka iyo dabeecadihiisa iyo noloshiisa diraaseeya inay ku soo koobaan calaaqaadka saddexdaa shay: maca almawla, Ilahay subxana wa tacala xiriirka aad la leedahay, naftaada xiriirka aad la leedahay, iyo bini aadamka xiriirka aad la leedahay. Saddexda qodob oo ugu muhiimsan weeye oo maanta la diraaseeyey. Laakiin rasuulkeena sal Alla alay wasalam kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor ayuu xadiis gaaban noogu sheegay, asagoo markaa noo digaayo qaabka ay mucaamilka u yahay. Mucaamilka markii la leeyahay dadka dhaqan wanaagsan la imow, lagama hadlaayo wadaadka masaajidka kugula soo tukada saaxiibka oo keliya. Gurigaaga, caruurtaada, aabbaha iyo hooyada, dadka aad yani taqaano, xataa kuwa aan yani diin ahaan kaa duwan ee aad la shaqaysid, si fiican ula dhaqan. Waa intaasoy soo islaamaan. Soo ma ahayn Indonesia dalka islaamka maanta ugu badan yaa soo islaamiyey? Niman Yamaniyiin oo ganacsata ah. Ma tawxiid iyo diin bay u bandhigeen? Maya, macaamilkooda bay ku islaameen baa la dhahaa. Macaamilkooda ilaa hadda Indonesia waxay leedahay jasiirada Yaman bis degan tahay oo af Carabi loogu hadlay leedahay. Waa nimankii ganacsatada ahaa xilligaa tegey. Soo ma aragtid? Annaga maanta sida taagan kuwa diinta ku jiray baa laga yaabaa dhaqan xumadeen in mararka qaar diinta inay ugu baxaan. Kuwii awal, ma garanaysa, gaalada ahay banaanka naga joogay way nagu sheekaystaan corruptionkeenna iyo dhaqan xumideenna iyo sida aan nahay. War waxaa khatar wey, diintay khatar ku tahay. Macaamilku waa khaaliqi nnaas. Rasuulku ma wuxuu yidhi waa khaaliq almuslimiin buu yidhi mise naas buu yidhi? Dadkao dhan wey, dadkao dhan wey. Dadka in si fiican loola dhaqmo, la xushmeeyo, la ixtiraamo. Qof kastow ixtiraam ha raadin haddaadan dadka ixtiraamayn. Ha raadin waxba, ha iswareerin. Lagu ixtiraami maayo ilaa dadka aad ixtiraamto. Hadihi sunnatullah. Qof dadka o dhan dhulka la gelaayo, la dagaalamaayo, cagta marinaayo, narjasi ah oo aan la karaynin, oo dadka o dhan iskala weyn, waar cid ku xushmaynaysa mala, adigana meel cidla soo isteegaysaa. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.